Ana nabiya sal alay waslam su'ila, waa la weydiiyey, can xayaati lbuyuuti, halaqyaha iyo abeesooyinka guryaha lagu arkay dhexdo. Faqaala wuxuu nabigu: idaa ra'aytum minhuna, haddaad aragtaan shay-an fii masaakinikum, guryihiina haddaad ku aragtaan, faquuluu dhaha: anshudukunna, waxaan idinku dhaarinaynaa alcahda, ballankii, alladii kaasoo akhada calaykunna, dushiina uu ku qabtay Nuuxu, nabi Nuux. Anshudukunna, waxaan idinku dhaarinaynaa alcahda, ballankii, alladii kaasoo akhada calaykunna, dushiina uu ku qabtay Sulaymaan, anlaa tu'duunanaa, inaynana dhibin, anlaa tu'duunaa, inaynana dhibin, hana dhibina. Fain cudna, hadday soo laabtaan, faqtuluuhuna, laay. Waa gaalo markaas markii saa loo dhaariyo waayahay, hadday bixi waayaan waa saas. Rawaahu asxaabu sunan. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yihi radi allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud: uqtulu lxayaata, abeesooyinka laaya, kullaha ila aljaana, bahalka jaanka le, alabyad oo cad, halqaas cad oo guryaha iyo waxaas ku jiro, alladii kaasoo kaanahu aad moodeysa qadiibu fidatin, fidla laanteed baad moodeysa u cadi, laanta fidlada ah, lacagta fidlada mogta qurux iyo caddaan lagu ogyahay, fidlo laanteed baad mooday. Midka saasoo kale u cad, jinkii laga yaaba guryaha camiraya inuu yahaa laga yaaba ay mu'miniin tahay, iska daaya kaas. Waa uu la dhaarinaya wax alla wixii la arka, waa wixii bixi waayena waa la dil. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Nasal Allaha sitra wa tawfiiqa.